Kow, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxa ay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayey dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Lix, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aada uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. Todobo, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee kutumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taasoo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambeyn, odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.